بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، xalqadii saddexaad baan rabnaa insha Allahu tacaala walaalaha meel kasta jooga inaan usoo gudbino. Xalqadan waxay ku xisaabsan tahay bisha Ramadaan sidaan ku qaabilnaa, kayfa nastaqbilu shahra Ramadaan, qaabkan ku qaabilnaa, sidaan kusoo dhoweynaa, maxaan laga rabaa, waxyaalahaas insha Allahu tacaala inaan ka hadalno. Ayuha alikhwat alakaarim, biidni Illaahi tabaaraka watacaala bisha Ramadaan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan kusoo dhoweyno bitawbati ila Allahi tabaaraka watacaala, Allah subxaanahu watacaala inaan u laabano towbadii oo shuruudeeda kaamil inaan ka dhigno. Towbada waxay leedahay shuruud bay leedahay. Shardiga koowaad, aliqlaacu can idembi, qofka dembiga inuu kasoo dhexbaxo, ama qofkaasoo dembiga ku jiro hadduu yidhaha "Allahuma tub calaya", Ilaah igu tow aqbal, Ilaahu dembigay dhaaf, Ilaahu kuusoo tooba keenay, Ilaahay subxaanahu watacaala kama aqbalayo. Walidaalika dembiga inaad kasoo dhexbaxdo waa shardi koowaad oo ay ka mid tahay min shuruudi tawba. Shardiga labaad, annadaama, qoomameen iyo shallaayto, qofki inuu ka shallaayto, uu yidhaahdo, inuu ka qoomameeyo iyo inuu ka shallaaytayo, "Allah, dembigaan maxaa u sameeyey? Dembigaan maxaa maaragtay igu qaaday?" Mar walba maaragtay. Walidaalika annidaamatu min atawba, yani annadamu min atawba, nadamka iyo qoomamada iyo shallaaytada waxay ka mid tahay toobada ay ka mid tahay. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, anlaa yacuuda ilayha abadan, weligiis inuusan ku laabanin macsiyadaas, macsiyadaas mar kale inuusan ku laabanin. Shardiga ku xigo, qofka haddii insaan ama ibni aadan ama qof muslim ah haddii dulmiyo cirdigiisa, sharaftiisa, nasabkiisa, qabiilkiisa, xoolihiisa wax ka sheego, ama maaragtay cirdigiisa wax ka sheego, inuu yidhaahdo Ilaah maaragtay walaalkiis inuu u tago, cafis iyo musaamax inuu ka dalbooyaan. Xoola hadduu ka qaatana, xoolahaas inuu u celiyo, yani xoolahaas inuu u celiyo. Sababtu waxay tahay, fursad waxaad haysataa maalin oo aad u celin karto adduunkaa joogto, laakiin aakhare marka la gaaro waa maaragtay waa daarul jazaa. Daarul jazaa macnaheed waxay tahay adduunka waxaad maarata ku shaqaysato ayaa xagga camalka lagaa qaadaya. Maadaama fursad aad haysato adduunka aad joogto, wixii dulmi ah ama wixii gardaro ah ama xaq ibni aadin inaad iska celiso weeyaan. So nabigu noo sheegay calayhi salaatu, in kaana liakhii madlama, waa inuu celiyo weeyaan. Walaalkiina haddii maanta wax ka dulmiyey, inuu celiyo intaan la gaarin maalin diinaar iyo dirham waxba anficin. Marka shuruudaas kaamil ah oo qofkii toobada laga helo, toobadaas waxay noqonaysaa towbata nasuuxa. Rabbi subxaanahu watacala qur'aan ku sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa." Dadkii Ilaahay rumeeyow, ahlu iimaanka ah oo iimaan laga helay, buu Ilaahay subxaanahu wataala u dhawaaqaya, u yeeraya: "Tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa." Allah subxaanahu watacaala usoo laabta, usoo tooba keena toobad oo khaalis ah oo baraxtiran oo shuruudeeda kaamil ah. Sidaas oo kale toobada laba waqti haddii la gaaro lama aqbalayo. Laba waqti haddii la gaaro, waqtiga koowaad, qofka haddii nafta u timaado qarqarada sakaraatumuud kusoo xaadiro, qofka toobada lagama aqbalayo. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axaduhum almowtu qaala inii tubtu alaana wala aladiina yamuutuuna hum kufaar. Mar hadday nafta ay gaarto qarqarada, ay soo gaarto xulquumka, ay soo gaarto oo sakaraatumuud qof kusoo xaadiro, toobadiis lama aqbalayo. Waqtigii labaad oo toobada aan la aqbalaynin, qoraxda markay kasoo baxdo meesha u dhacdo. Labada xilli haddaan la gaarin, qofka wuxuu haystaa fursad oo qaali ah inuu ka faa'iidaysto bisha Ramadaan. Intaan la gaarina waa inaan ku qaabilno attawbata ila Allahi tacaala. Qaala tacaala: "Watuubuu ila Allahi jamiican." Hada wasala Allah wasalam Muxameda wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.